Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Arooska reer Ambani wuu soo idlaaday, laakiin weekendigii hadda gabagaba ah waxaa jira marka jilaayaasha Bollywoodka qaarkood oo kasoo gaari waayeen, kuwaas oo caawo reer Ambani weli usii tagayaan, sida qoyska Deol family. Sunny Deol oo kaleeta meesha imaada. Odaga da'mawa ka muuqata, ninkan 67 jir isma dhehe siduu u xarar keenayo. Sidoo kale Bobby Deol ujeedii new stylish oo jeego soo saartay, garki circiro leh. Kulley hadda wuxuu duwaa filimka action iyo khiyaanada isku jirto Anurag Kashyap uu director ka yahay. Sidoo kalena Jeetu George iyo Sanya Malhotra kula jiraa. Marka Deol family waa imaadeen arooska reer Ambani, madaxay keeneen, sababta reer Ambaniyaaba ka maqnaan karaba? Qofkii la waayey Jimco, qofkii Sabdi la waayey, qofkii Axad la waayey, waa inuu Axad gelinka dambe imaada. Isniin xataa iyadoo sii galayso weli waa lagu qulqulaa guriga Ambani. Mukesh Ambani, bilyaneerka aasi uu lacagta badan haysto, 124 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wiilkiisa Anant Ambani iyo gabadha u dhaxdane Radhika Merchant wuxuu u sameeyey aroos 7 bilood socday oo 600 milyan oo doolarka Mareykanka ku baxday. Weliba saddexdii maalmood ugu dambeysay keliya 132 milyan meelahaas ku baxday. Marka Sunny Deol iyo Bobby Deol goobta imaadeen, Tamannaah Bhatia xitaa waa imaaday. Adiga dadkii ugu dambeeyey oo weekendiga mashquulsanaa, weekend laga sii baxay. Xataa beri Isniin waay, maalin shaqo waa makaa yeelayo oda Ambani oo ku wacay orada ku imaanaysaa meesha. Marka Deol familyna waa imaadeen, madaxay keeneen. Tamannaah Bhatia waa imaaday iyo jaaf jaaf kala imaadeen, sida hadda sawirada lasoo bandhigayo. Sidoo kaletana Tamannaah Bhatia ka mid eh. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa adiga intaas ugu muhiimsan iyo kuwo kaleo ummad Ilaahay. Xitaa gabadhii Bhagyashree sameysay filimkii Maine Pyar Kiya, saygeeda iyo wiilkeeda Abhimanyu Desai oo dhowaan noqda atoore iyo gabadhii dhashawaagtana adduunyo waay. Salman Khan gabadhan filimkan ula sameeyey cunug yar aheyd, asiga sidii u jooga, ayadana ilmaheediyaaba hadda waaweyn oo filimada soo galeen. Waa kana marka waa iska adduunyo waaye. Oda Govinda xataa waa imaada, waa kana maryihiisa cadu soo qaatay, cimaamadii soo xirtay iyo alaabtiisa isku soo qaatay. Odaga waa imaaday, sababto meesha lagama maqnaan karo. Bipasha Basu iyo waa imaadeen iyo Karan Grover, Karan Singh Grover saygeeda. Bipasha hooya iska noqota ujeedin, waa iska waxoogaa waa iska yara cayishay, laakiin reer Ambani arooskooda lagama maqnaan karo. Waa imaaday marwada, saasay tahay. Sidoo kale Rajkummar Rao iyo saaxiibtiisana waa imaadeen, saaxiib yeel ee gabadha u dhaxdo, ayadana atrisho kale magaceeda iga maqan oo kamid a kuwa jilaayaasha Bollywoodka well talentedka. Marka adiga intaas ugu muhiimsaneed yaa haraba. Marka waxaa waaye waa lagu soo qulqulay dadkii Sabdi iyo joogeen iyona hore usii baxeen. Marka familkana ugu dambeeyeen tiimka meesha imaadeen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waa la garaacay Pathaan dhankaas waqooyiga America marka la joogo, waxaana garaacay filimka lagu magacaabo Kalki oo gaaro 17.5 milyan doolarka Mareykanka. Bye bye SRK iyo waxaa leeyahay dabcan Pathaan. Waxay ka dhigan tahay marka meesha Prabhas koowaad ku jira, Prabhas labaad ku jiro. Baahubali 2 22 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay all language markii la dhaho. Pathaana labaad ku jiro oo haystay 17.45 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin hadda waxaa ka tilaabay Kalki oo soo xareeyay 17.5 milyan doolarka Mareykanka, waa 17,500,000 oo doolarka Mareykanka. Pathaan wuxuu soo xareeyay 17,450,000 oo doolarka Mareykanka. Marka saasaa looga tilaabay. Kalkiina lacagtaas waxay u dhigmataa uu keenay 146 crore u dhigmataa. Taariikh ahaan Bahubali kaalinta kuwaad ku jira 22 milyan soo xareeyay, Kalki 17.5 milyan soo xareeyay 17 days, Pathaan 17.45 milyan, Jawan 15.25 milyan, RRR na 15.25 milyan. Waa iska agdhow yihiin. Marka shantaas filmna ugu lacag badan taariikh ahaan waqooyiga America oo luqadaha kala duwan lagu daawaday. Number one Bahubali ku jiro, number two na waxaa ku jiro Kalkiya ku jiro. Laba filmno Prabhas ayaa koowaad iyo labaad isku haystaan. Dhinaca kale Prabhas waxaa waaye taageerayaashiisa ma iloobin. Wuxuu dhahay: "Aad iyo aad u mahadsantihiin, la-aantiina Kalki ma uusan noqon lahayn blockbuster taariikhi ah. Sidoo kaletana 1000 crore dabcan ma uusan gaari lahayn." Sida tiimka filimkan ay qabaan, 1000 crore uu gaaray, laakiin waxaan sugan doonaa toddobaadka dambe 1000 crore waa gaari doona, maadaama adiga 900 jajab uu marayo. Filimkan weli strong uyuu sii gadmaayo. Prabhas wuxuu leeyahay marka: "Aad iyo aad u mahadsantihiin, la-aantiin," wuxuu dhahay dabcan, "without you," wuxuu dhahay, "I am zero, waxaan ahay maleh." Taageerayaashiisa wuxuu dhahay: "Thank you, thank you, thank you so much." Marka odaga cimaamada waa tuuray. Wuxuu dhahay: "Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtiin." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Maqaamka aan gaaray iyo maamuuskaba idinkaas sabab," uu leeyahay. Marka saaxiib yaal, Prabhas nin abaal loo gala waa yahay, taageerayaashiisana u mahad celiy, maadaama Kalki blockbuster ay ka dhigeen, haddana 1000 crore on the way, 1000 crore kusii socdo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, uu comeback aan caadiyan ku sameeyey. Dhinaca kale, Axadda koowaad maxaa u suuro galay Sarfira iyo Indian 2 early estimate, qiyaasta xilli hore qeybta afindiga? Akshay Kumar filimkiis Axad fiican uu qaatay, saasay tee dabcan almost wuxuu ku dhawaaday 6 crore meelahaas wuu gaara. Laakiin maxay kugu taalaaye weekendigiyo 3 maalmood 12 crore naf male, 12 crore intuu ka aada. One of the lowest, waxaa lacagta ugu hooseysa Akshay Kumar uu sameeyay filimkiisa waa weekend.
Sida hadda lasoo qaadanaya, afarta xidig iyo shanta xidig lagu taxay filimkan, sheekada la amaane ma soconayso, waa remake. Intaan hadduu keeno ugu dadaalay 3da maalmood ugu horeysa 12 crore. Adiga hadduu cimri ahaantiis filimkan 30 crore gaar, nasiib uu leeyahay sida hadda muuqato. Saa darteed marka Sabdiga Axadda sare ukac uu sameynaya wax weyn maaha. Ilaa hadda hal maalin uu gaaro 10 crore ma jirto. Marka 3da maalmood ugu horeysa filimkan 12 crore uu keenay. Dhinaca kale, Indian Two asigana xoogaa waxa waa iska falaad leh, hal hal crore ma dhaafa, hal iyo jajab, hal iyo jab ku jira. Axadiisa koowaadna 1.30 crore uu keenay. 3da maalmood ugu hore 3.80 crore uu keenay. Qaybta afindiga waa very poor, aaday u liidataa. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, waxaa le filimkan intii uu sameyn lahaa sar u kac 15% hoos u dhac uu sameeyeyba axadiisa koowaad. Sabdigii Jimcu si fiican u gadme, Sabdigii hoos u dhac, Axadina waa sii dhacay leh. 17 crore ayuu keenay iyo bar lacagta gross moneyga ah. Adiga 15 crore meelahaas ayuu keenay early estimate-ka sida hadda muuqato. Gudaha Hindi, saaxiibayaal, 3da maalmood ugu horeysa Indian wuxuu soo xariyay 69 crore lacagta gross moneyga ah. Lacagta nadiifkan wuxuu keenay almost 59 crore. Adiga weekend waxaa iska dhahdaa filimkan almost 100 crore wuu ku dhawaa 3da maalmood ugu horeyso. Lacagtaas ma ku filan tahay? Maya, sababtoo filimka waa filim weyn, 300 iyo qadaadiic crore dabcan laga rabaa inuu keeno, maadaama 172 crore lagu gatay. Waa worldwide gross. Marka hadda ma dhowa sheekadiisa. Marka filimka Indian asigana waa another failure project la waay sida hadda muuqata. Kamaal Xasan madaxa dhulkaaga ma celin karna, saaxiibayaal, waa ku dhamaatay filimkan, khalaas. Marka dhinaca kale, Sudheer Babu Bombay maasuu filim u duuba arkan filim ma waaya miyaa? Maalin walba waxa lagu keenaa fashila. Filimkiisa ugu dambeeya Haram Hora internetka la soo geli weekendigan, waa iska daawan, saddex xidigan siina, sheek ahaan waa iska macquul. Saa darteed hadda ninkan flopkiisa abatisaasay tahay, haddana project kale gacanta ku dhigay. Bambayo imaaday, tigida laga soo dhiibay, lacagaa lagu bixinayo ninkan ujeedin. Hadda Bambayo imaaday, shooting filimkiisa guda geli doonaa. Kani waa filimkiisa 19aad, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa pan India movie. Haddana lasii leeyahay ninkii wareersanaay ayaa pan India movie le. Hadda Bambayo imaaday, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, locationka filimka lagu duubi lahaa iyo tababar iyo waxaasuu guda galaa, wax yaroo shaqo bilaaba. Laakiin big scaleka ama waqtiga ugu xasaassanaya filimkan bisha September si toos loo gudageli doonaa. Nin lagu magacaabo Venkat Kalyan ayaa directorka sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetana filimkan waa pan India movie. Nin oo gobolkiisa filimka gadila ayaa hadda pan India movie loo dhiibay. Horta runta haddii laga hadla, ninkan jilin waa haya, laakiin kelig waa uu dhihi laadahay ultimadiisa inuu isaga laaban doono laadarnimadii shalay wax u dhaamale, sababta meesha ninkan waa dhaqaajin lahay sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Varun Dhawan iyo Sreeleela iyo Mrunal Thakur filimkooda haatan duubisa ku wadan. Aabihiis ninka ahaa David Dhawan filimkan iskale. Sidoo kale tane ninkii shactiroolaha Manish Paulna door muhiim u qaadana shactiriya jahwarara filimkan. Kubra Saitna door muhiima filimkan ku leedahay. Shirkadda T-Series maalgelinaysa. Toddobaadka labaad ayuu shaqo ahaan filimkan guda galay. Sidoo kale tane mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay wuxuu soo bixi doonaa 2da Octoobar ee 2025, feestada Gandhi Jayanti, maalintuu Gandhi dhashay oo ay ku beegantahay 2025. Sanadka dambe ayaa la daawan doonaa, Octoobartan soo socota ma ahan. Sidoo kaletana Hai Jawani waxaa loo baaxshay magaca filimkan, xeeta maalin dhaweedna waa akhrin, waa adeeg keliya waa Hai Jawani To Ishq Hona Hai ayaa loo baxshay filimka. Marka shaqadiisana way socotaa, toddobaadka labaad oo shootingka guda galay. Wuxuu update ka yahay qeybaha ugu dambeeya ama wararka ugu dambeeya aan soo qaadanayno. Dhinaca kale, Sivakarthikeyan wuxuu leeyahay filimkiis SK23 loogu yaro actionka, wuxuu dhawaa filimka igu actionka dhibka badnaa waan ebed sameeyo. Haddana qeybaha ugu dambeeya la guda galay mashruucan. AR Murugadoss ayaa director ka ah. AR Murugadoss wuxuu rabaa filimkan isku soo gabagabay, kadibna Sikandar uu diiradda saaro. Sikandar jadwalkooda lasoo gabagabay sidaan ka warqabno, Salman Khan hogaamiye ka yahay. Haddana odagan wuxuu kusoo laabtay dhankaasi Tamil Nadu si uu usoo gabagabeeyay gaabowgan. AR Murugadoss cabqari waa ninkan filimada uu sameeyay action iyo qiyaan lagama waa ninkii Ghajini iyo Holiday iyo Thuppakki iyo sameeyey Darbar iyo What a Movie. Filimada ninkan hadduu qabto u kala waa u hagar baxaa. Marka haddana ku kaloo xitaa u sameeya jiray Suldaan Mahesh Babu Spyder, inkastoo flop uu ahaa, lacag badan lagu gatame. Spyder holac uu ahaa, SJ Suryah soo u jira anaa ogaaye iyo Mahesh Babu soo filimkan u sameeyey innaba caadime. Laakiin hadda odagan waxaa waa filimkiisa Sivakarthikeyan hogaamiye ka dhawaana lasoo gabagabeyn doonaa shaqada. Bisha Agostan waxaa lagu dhawaaqaa titleka filimkan iyo xilliga la daawan doona la sheegi doona. Laakiin Karthikeyan wuxuu leeyahay wadan action movie waxaan kusoo bandhigay innaba caadi ma aha. Akhyaari, bal intaas ayna ka dabageenaya qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ka dhiiba. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.